Dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inay dhowaan gudaha Soomaaliya soo gaarsiiso qaar ka mid ah ciidamadeeda sida gaarka ah u tababaran, saraakiil iyo khubaro sare, kuwaas oo qayb ka qaadanaya dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Waxay hagi doonaan diyaaradaha casriga ah ee Soomaaliya dhowaan ay la soo wareegtay, iyagoo si toos ah uga barbar dagaalamaya ciidamada Soomaalida, sida macluumaadka la helaya ay xaqiijinayaan. Tallaabadana waxay qayb ka tahay heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya dhowaan uu la soo gaaray Rajab Tayyip Erdogan socdaalkii uu ku tegay gudaha dalka Turkiga. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira dib u dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, howlgallada la filayo inay bilowdaan iyo ciidamada Turkiga oo markani qayb ka qaadanaya guulaha taariikhiga ah ay soo hayeen ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya loo soo dirayo iyo arrimo kale. Intaana gudagelin faahfaahinta daawada kusoo biir bogeenan RNN Somali TV, muuqaalka nashar gare oo asxaabtada la wadaag. Aan ku bilaabay sida wararka warbaahinta RNN Somali TV ay helayso ay xaqiijinayaan, dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa in dhowaan ay soo dirto khubaro, saraakiil iyo qaar ka mid ah ciidamada sida gaarka u tababaran ee dalkaasi Turkiga, kuwaas oo lagu wado in si toos ah uga barbar dagaalamaan ciidamada Soomaalida dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab ee ka soconaya gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Ujeedku waxa uu yahay in dib u hagaajin lagu sameeyo ciidamada Soomaalida ee furimaha dagaalka ku sugan, la kala saaro kuwa macawisleyda iyo ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kaleeto in saraakiisha iyo khubarada Turkigu ay si toos ah uga barbar dagaalamaan ciidamada Soomaalida, iyagoo hagaya istiraatiijiyadooda kana duwaya midda haatan ciidanku dhowr jeer ay ku jabeen ee ku aadan in mar waliba ay noqdaan kuwo u nugul weerarada gaadmada ah ee kooxaha argagixisada ah ka yimaada. Sidoo kale, saraakiisha iyo khubarada Turkigu waxay kaalin ka qaadanayaan adeegsiga diyaaradaha casriga ah ee ay ugu horeyso Bayraktar Akıncı oo ciidamada Soomaalida ay leeyihiin iyo diyaaradaha kale ee dhowaan la filaya Soomaaliya inay la wareegto ee T-129 Attack oo Turkiga iyagana lagu farsameeyo. Sidoo kale, dhammaan arrimahan waxay qayb ka yihiin heshiisyadii madaxweynaha Soomaaliya uu ku soo gaaray gudaha waddanka Turkiga, kuwaas oo madaxweyne Erdogan uu la soo saxiixday. Waxaa la filayaa in arrintan ay isbeddel ballaaran ku keeni karto dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab oo la beddelayo habka iyo hanaanka uu yahay, isla markaana ciidamadani Turkida ah ee sida gaarka u tababaran waa kuwo taariikh fac weyn ku leh dagaalada, gaar ahaan kuwii dhacay 10kii sano ee ugu dambeeyay oo guulo waaweyn ay ka soo hooyeen. Markaan u jaleecno guulihii dowladda Liibiya ay ka gaartay Jenaraal Khalifa Haftar, waxay ka soo qaateen kaalin lixaad leh, iyadoo 18 kiilomitir caasimadda dalkaas ay u soo jirsadeen kooxihii uu hogaaminayay generaalkii mucaaradka ahaa ee laga adkaaday. Dhinaca kale, markaan u jaleecno dhinaca dalka Suudaan, guulaha isdaba joogga ah ee dhowaan la gaaray kaalin lixaad leh ayay ka qaateen ciidamadan Turkida ah, gaar ahaana militarigu inuu gacan sareeyo oo jebiyo kooxda Janjaweedka. Garab istaaggii kooxda Taxriir al-Shaam ee dhowaan talada Suuriya gacanta ku dhigtay iyo dagaalkii Azerbaijan Armenia ay kaga adkaatay dhammaantoodba waxay muujinayaan quwadda sareysa ee ciidamadan gaarka ah ee Turkidu ay leeyihiin, kuwaas oo la filayo inay si toos ah gudaha Soomaaliya uga howl bilaabaan. Ififaalo ku aadan rajada la xiriirta in si dhaqso ah looga adkaan karo argagixisada ragaadiyay amniga Soomaaliya ayaa soo ifbaxaysa, taasi oo laga dhaxlayo heshiisyadii ugu dambeeyay ee labada waddan ay gaareen ee dhinaca difaaca la xiriira, gaar ahaan socdaalkii madaxweynaha Soomaaliya uu casuumaadda kaga helay Rajab Tayyip Erdogan dabayaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay oo uu ku tegay gudaha waddanka Turkiga. Si weyn ayaa isha loogu hayaa ciidamada Turkida, khubarada iyo saraakiisha la sugaya inay gudaha dalka soo gaaraan.